Marka qaybsigii waxaa lagu saleeyey waxaan hadda ilaa iyo hadda aan ku dhegannahay oo meel laga mara lalayahay oo 4.5-ta la yidhaahdo ayaa meeshay kasoo askumantay. Meeshaa waxaa laga dayay waxaasna xallin in xal la helo. Marka dowladdii Jabuuti iyo Qaramada Midoobay, ma og inaad la socoto, berigaas waxaa joogi jiray nin la dhihi jiray David Stevenson, waa taqiina soo mahayn? Wuxuu ahaa ninkii ii sheegay intaan shirkaasba la bilaabin hal sano ka hor ii sheegay, uu yidhi nin Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdaa imaan doona oo shir Soomaaliyeed ku qaban doona Jabuuti. Marka kuwii oo isdiriraayeen oo deriska ahaayeen wax la isugu daray. Waxaa la yidhi marka Jaalahawiye tiro intaas la egaa leedihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 18-kii Maajo 2025, waxa aanu nasiib u helnay inaanu wareysanno wariyihii caanka ahaa Xasan Bariise oo goobjoog ka ahaa howlihii ka socday Carta sanadkii 2000, waxaana uu markaasi ahaa wariyihii tabinayey howlihii ka socday meesha, waxaana uu joogay ilaa iyo inta hawsha laga soo gabagabaynayo. Waxaanu ka warsan doonaa wixii xog ah oo uu ka hayo. Mudane Xasan Bariise, soo dhawow.
Mahadsanid, waa dhowahay.
Waxaan badiba aanu ku bilownaa qofka aan wareysanayno oo aanu isbarayno isaga iyo dadka aanu rabno in barnaamijkan ay la socdaan oo ah dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku yaqaanaan oo si fiican ay ku yaqaanaan, laakiin waxaan jecelnahay inta kale oo aan ku aqoonin inay ku barato. Fadlan taariikhdaadii dheereyd oo wariyanimada ahayd bal noo dulmar.
Waa mahadsan tahay Bafo. Aniga adi waxaan isnaqaana ahaan umalaynaa in ka badan 30 sano. Anigu waxaan ku dhashay meel yidhahda Boondheere, meel Nasiib Buundo, Buur Bishaaro aan ku dhashay. Waalidkay sidoo kaleeta ilaa iyo ayeeyaday iyo kulli mataqaanaa. Aabahay isla Boondheere ku dhashay, abkowgay waxay ku dhashay Kaaraan, abkowgaygii kale Cabdicasiisoo ku dhashay meesha hadda loo bixiyo ewel la dhihi jiray Kaamba Amxaaro. Abootaday Shangaaniyay ku dhalatay. Marka nin waxaan ahay muddo dheer oo abka ab ah, reer Xamar ah, dhinaca aaba iyo dhinaca hooyaba, aan qaraababa ku lahaynba beledka banaankiisa. Markii dalka laga qaxayo, dagaalada sokay ay dhacayeen, ay socdeen, dadka qof kasta oo qaraabo kule gobolada, gobolka qaraabo uu ku lahay uu cararay. Waa qofkii civilian ah ee awoodna lahaa inuu cararo. Ma ogtahay dadka awoodda le keliya carari karay, dadkaan awoodda lahayn maba carari karaanba. Marka cararka qofba awooddiisay ku sineeda. Qaar dalka dibadiisa u cararayay, kuwaas waa awood badnaayeen, kuwaa tabar yaraa oo dalka gudihiisa ku cararayay, dadka gudaha dalka ku barakacayay. Laakiin anigu intaba ma noqonin.
Dad badanoo dalka ka baxayna dan baa ku kaliftay mataqaanaa.
Waa saas, laakiin
iyagoon tabar lahayn bay haddana
waa lugeeyeena dhibtoodeen oo qaar badana dhex uga sii baaba'ay. It's true, taasi waa run. Anigu marka waxaan ka mid ahaa dadkii joogay dalka oo meelnana aan aqoonin. Markii dalka dagaalka u dhacayaanba aniga dibadda ku imid, ka imidba Yurubaan markaas ka imid aniga. Marka dadka Yurub u qaxayaan, aniga markaas Yurubaan ka imidba, waa soo noqday. Marka meelaan waxa ma aqoonin. Waalidkay oo mataqaana waayeela waa joogay oo ilmo yaba dhaalaale. Dibad waa aqaanaha, waa ka imid. Marka waxaan isiri maalintii lagu dhalay waaye inaad dadkaada wax tarto.
Sare keebuu ahaa?
Dugsigii sare polytechnican ka baxay. Ya, dugsigii sare polytechnic ka baxay.
Keebuu ahaa?
Aniga 79 80, 79-kii iyo 80-kii sana dugsiyeedka saas u ahaa jiray, laba laba sano u ahaa jiray, waayo sanadka dhammaaduhu bilaaba jiray, sanadka dhex bartankiisa ku dhowaadna waa dhammaa jiray. Marka sana dugsiyeedka 2 sano u ahaa jiray. Marka 79 80 ayaan ahaa dadkii Xalana galay, shaqada qaranka ka soo qabtay Kurtunwaarey meel la yidhaahdo. Kadib markaan shaqada qaranka Macalinaan ka naqday.
Maxaad ka noqotay?
Ayaantaas waxaa yaraaday macalimiintii dugsiyada sare aad dowladda ku yaraaday, because ardayda taranka dadkaa sii badanayay, marka iskoolaadkaa sii badanayay. Marka in macalimiin ku filan la heli karo, macalimiinta waa taad ogeedoo la foolay iyo waxay kasoo bixi jireen jaamacadahaas inta badan ayaa tiradooda yaraatay. Markaasaa la yidhi ardayda dugsiyada sare kasoo baxday ha lagu kabo oo kuwooda darajada sare wixii 80% averagekooda uu dhaafo, celceliskooda uu dhaafo, ha lagu qoro dugsiyada sare.
Marka aniga waxaa laygu qoray dugsi sare oo markaas laga furtay Kurtunwaarey laga furay, oo isagana polytechnica ahaa. Meeshaasaan marka waxaan ka dhigayay physics iyo mathematics ayaan ka dhigayay, waxa la yidhaha technical drawing, oo mataqaanaa technicada gaar ahaan maadaama farsamo la yidhaahdo, farsamada la yidhahdo farsamada gacanta, waxaasaan ka dhigayay. Markaan soo dhameeyeyna waxaan ahaa reerkaa kastoo iska roonaay, waa lay qaaday, waxaa lay geeyey Qaahira. Marka dadkii Qaahira wax kusoo bartaan ka mid ahay.
Maxaad soo baratay?
Caynu Shams. Markaas waxaan soo bartay waxa la dhihi jiray computer science, oo xilligaas computerkaba u cusbaay ya.
Dadkii fursada soo maray maadan ahayn adiga?
Maan ahayn. Markaan soo noqdaan arkay fursade, laakiin aniga Qaahiraan kusoo bartay, kasii gudbay Romania wax kusoo bartay. Kadibna waa iska imid anoo edab leh, laakiin dalka uusan edab lahayn, oo dalka uu ka socdo dagaal, oo qabiil qabiil la isu diriraayo, qabaa'il aanan weligood maqal meelay ka yimideen iyo meelay u socdaan, oo la ileeyahay weliba qabiilkaagaa kamida la ileeyahay, anna qabiilkayga ma aqaano. Yaa boon dheer aan ka tegey anigoo ilmo ah. Waxaan imid marka dalku aad u jahawareersan. Ha ahaatee waa iskala qabsaday. Waa Waxaan soo noqday aniga maxaa la dhihi jiray, 89-kii.
Goormaad soo noqotay? Waa dhammaadkii waay.
Waa dhammaadkii oo dowladda markaas waxaa la dhahoyaa, waxaa la leeyahay, af Soomaaliga oo kaleta aan ku sheege, waxaa la dhihaya markaas meesha Beledweyne iyo dhulalkaas ilaa iyo Jowhar warshadii iyo dhulalkaasay jabhadaha soo galayeen, oo rabsho badanaa soo socotay, oo dad badan oo hubaysan ayaa soo socday. Xamar laftarkiisa waa ceyr ciiraay, inkastoona aniga fahamsanayn oo la dhahayo waxaasa isdirira iyo waxaana la isku haystaa iyo waxaas, laakiin waxaan dareensanaa inuu kacdoon jiro aan organize garaysnayn, kacdoon macnaha aan habaysnayn oo habqan ahoo oo dadka wax lacag lagu qoro iyo wax wiilal keena la yidhaahdo iyo walax baadiyaha laga keeno iyo wixii oo dhan la isku daraayo, oo rabshad saas ahaa dalka ka socoto. Markaasaan imid adigu.
Waxbarashada jaamacadda journalismka ahayd, warbaahinta ahayd?
Maya, electronics.
Wadata.
Ha.
Iyada tii wadatay.
Iyada laan sii waday, ha. Marka laakiin journalismka maadaama dalkii isku buuqay.
Goormaad soo gashay warbaahinta soo gashay?
Waxa la yaab kale waxa weeyaan, markaan yaraa xataa oon dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhiganayay, I was a writer, wax inaan qoraan.
Qof qoraal ah.
Qof wax qoraan ahaa, inaan wax qoraan jeclaa weligay. Markaasaan xataa marka break timeka la aado, ya ciyaalka ciyaarayaan oo banaanka usoo baxa, aniga waxbaan qori jiray. Marka break timeka laga soo noqdo, waqtiga oo quraacda marka laga soo noqdo, ciyaalkaabaan u akhrin jiray wixii maanta dhacay: labadaasaa is dirartay, halkaasaa waxaas ka dhicin, kaasaa meeshaas ka soo dhacay, kaasaa meeshaas ku kufay. Marka waxay ahayd hiwaayad igu dhex jirta oo aanan laakiin ogeyn. Markii dalka oo wareersan ah imidna, waxaan isir war dadka in lala hadlay u baahan yihiin. Markaasaan waxaan sameeyey joornaalkii ugu horreeyey oo af Soomaali ku hadla oo mataqaanaa madax bannaan oo aanay cidi dowlad lahayn, oo la dhihi jiray Shabeelle Press. Waxaan filayaa kaasaan isku soo gaarnay adiga iyo anigaba. Adigana waa taad samaysay Himilo aad samaysay, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey af Ingiriis kusoo baxa ayaad adigu samaysay, anna kii ugu horreeyey af Soomaali kusoo baxa.
Aniga asxaab badan baan ahayn.
Haade, anigaba sidoo kale, aniga asxaab badan baan ahayn. Nin keligiis wax ma suubi yaqaanee. Marka warfaafin laga hadlayo, nin keligiis waxba ma suubi yaqaano, laakiin wuxuu noqon karaa hogaamiye, hogaamiye oo koox asxaaba, oo weliba asxaabtaydu kulligood dad aan isku galaas ahayn bay ahaayeen oon aniga isugu wada yeeray.
Meeqaa ku bilowdeen?
Waxaan ku bilownay ilaa iyo 15 qof camal aan ku bilownay, waayo waxaan lahayn horta sidan khabardaar u ahaa baan kuu sheegaya. Markii aan dibadda ka imid, dowladdiyaa weli sii jirta. Waxaan is iri waxaad u baahan tahay inaad wax qorto. Marka waxaan soo gagatay qalabkii madbacadaha. Waan baxay, madbacadaan soo gatay, mashiinkaan aad u baahan tahay, mashiinkaan aad u baahan tahay. Markaas ma computer ma jirin dalka. Waxaa jiray makiinadahan IBM ki la dhihi jiray, ma xasuustaa, iyo Olivetti iyo oo kuwa ugu horreeya electriga ahay, oo macnaha typewriterka korontada ah markuu bilowday ahayd. Markaas kombiyuutarro dalka waxaaba haystaba wasaaradda maaliyaddu afar xaba camal taallo, iyo wasaaradda beeraha oo ayaduna FAO ay afar xaba camal haysato, aba dalka oo dhanba wax computer la yidhaahda yaalla. Marka makiinadahaas iyo waxaasaan soo gadgatay. Waxaan damcay inaan buug qoro. Marka anigoo sideeda khabardaad isagoo iska diyaarsanayo transcriptski, macnaha qoraalkii, qoraaladii bilaabaya, ayaa NSS ii timid. Waxaa la yidhi, "Waryaa, maxaad qabanaysaa adigu?"
Maxaan qaban lahahay? Gurigaygaan joogaa, gurigaan ku dhashaan joogaa weliba oo Boondheere. Maxaan qaban lahaanahay? Gurigaygaan joogaa. Maya, qalab baad soo iib iibsanaysay baryahan, maxaad uga dan leedahay qalabkaas? Haa, qalabka kale waa idin tusaa. Cunug yaraan oo fiican oo maskax furan oo aan ma ogeynba dalka siduu u shaqeeyo iyo waxa ka jira iyo in wax la qoro, in la hadlo, in la ogol yahay, in kale xataa aan ogeynaan ah, oo fiican oo shaxshaxa. Waxaa iri makiinadaan soo gagataa, iri inaan wax qoraan rabaa, kaalaya. Waa soo geliyey, waaba tutusiyeyba makiinadihii iyo wixii aan soo gagatay iyo xataa kartoomaadka xaanshiyaha ah aan soo gatay kulli. Waxaa iri intaasoo qalabaan soo gataa, waxaan rabaa iri ana inaan buug qoro. Ya markaasay waxay yidhahdeen oo arkeen inaan ilmo ahay mogta wax badan ba ogeynba. Marka waxay yidhahdeen, ninyan waxaad yeelaysaa, wax layskama qoree dalkaani, waxaa tagtaa madbacadda qaranka, meeshaasaa qofku wax qoraayo ou tagaa. Madbacadda qaranka waaba aqaanaa, agtayda waaye, bas waa tagaa. Waa baxay. Marka madbacaddii aan tegey, madbacaddii waxaa jooga agaasimayaal aan ka xasuusto, Jumey nin la dhihi jiray iyo rag badan. Jumey ma taqaanay adigu? Waa reer Howlwadaag waay, reer Howlwadaag waaye. Inuu hadda nool yahaan rajaynayaa. Rag badanaa joogay oo marka agaasimayaal ahay. Kuwaasa untay waxaan rabaa ani inaan wax qoro. Waxaa la yidhi, maxaad qoraysaa? Markaasaa waxaan rabaa inaan buug qoro. Marka niman oo security aan nahay ileh ayaa ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, waxba ma qori karta, haddaa rabto inaad wax qorto madbacadda tag. Waxay dhaheen, annaga waxaan qabanaahay dheheen qof maalinkaas article ya hal qoraal qof sameeya, maqaal qof qora aan wax ka qaadanaa, inta fiirin hadduu nala fiicnaado aan daabacnaa. Marka adigu maqaal ma aha waxaad ka hadlaysaa, waa buug. Buug haddii aad rabto waa inaad tagtaa akadeemiyaha hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta la dhihi jiray, waa inaad tagtaa, oo wuxuu ku dheganaa tiyaatarka, National Theatrka. Kuwiyaan u tegay haddana, waxaan idhi waxaan rabaa inaan buug qoro. Waxaa la yidhi, nin yahow, buug inaad qorto waa fiican tahay. Waxaad noo keenaysaa transcriptiga, qoraalkii buugga, first draftiga, draftka koowaad oo qoraalka ayaad noo keenaysaa, waa akhrinaynaa. Haddii uu nala fiicnaado guddi baan u saaraynaa, waa la qiimeynayaa, lacagta lagugu qiimeeyo ayaa lagu siinayaa, markaas annagaa daabacayna, laakiin adiga magacaaga oo far waaweyna dusha looga qoraa. Marka waxaa aniga magacayga waxba ku fali maayo, adiga kaagaba ku qor haddaa rabtide, waxaa iga hadashaa maxaan ka helayaa dadaalkaasi. Markaasaa la yidhi lacagtaa lagu qiimeeyaad ka helaysaa. Markaasaan waxaa qiyaas ma leedahay mise waa hadhowtaa la qiimeynayo? Waxay dhahdeen 8,000 ilaa iyo 12,000 meelahaas u dhexaynaya buugga adeeg, ilaa iyo 100 page ku dhow intaasuu noqonayaa qiimigiisa. Marka qiimigaas sida loo qiimeeya aniga ma aqaana eri iyo saad u sheegu haysiin, waayo qiimaha aniga waxaan rajaynaya in la yidhaahdo wixii waxaas ka hadlaayo waxaas waa qiimigooda, wixii waxaas ka hadlaayo waxaas waa qiimigooda, in saas la yidhaahdaan filaya. Laakiin qiimahan oo isku soo duuduubka ah oo aad sheegu haysiin horta si fiican ma aha. Ha ahaatee waxaan iri xaq ma u leeyahay lacagta la iigu qiimeeyo inaan idhaahdo intaasoo copy ka badan lagama samayn karo, intaasoo nuqul ka badan lagama samayn karo, inaan idhaahdo xaq ma u leeyahay si aan u ilaashado xuquuqdayda, idinkuna dowladdii aad tihiina aad xuquuqdayda u ilaalisaan oo aan macnaha xadgudub lagu samaynin hantidaydii oo macnaha oo caqligayga ka timid. Waxaan rabaa inay u qalanto dhaqaalaha laiga siiyey. Xaq ma u leeyahay? War naga tagay yidhahdeen, xagee ka timid adigu? War meelna kama imaan, anigu Boondheerahan aan ka imid. War maya maya, wax saas u fakaraya wadani ma tihday dheheen. Marka waxaad yeelaysaa wixii laguu gooyaad qaadanaysaa, haddii kale iridda ka bax. Sidii aan iridda uga soo baxay. Anigana waxaa iri maalintaa iridda ka baxdiin, markaas colaadihii socdo, marka iridda ka baxdiin aan qorow bilaaba. Anigana waa anigaa bilaabay. Marka iridda ka baxeen, horaan ka qoray. 19 maalmood Siyaad Barre Xamar kasii maqnaa markii joornaalkayga uu dibadda yaalay.
Isagaan ugu horreeyey.
Asagaan ugu horreeyay. It was only 19 days ayaan ka dambeeyey.
Wuxuu ahaa jariidad waxay noqotay caan.
Oo la jeclaay ahayd ba.
Markii dambeeto waxaad u wareegtay raadiyaasha aad u wareegtay.
Markii dambe adiga markii interventionki, faragelintii Maraykanka ayaa dhacday dabayaaqadii 92gii. Marka ayagaaba isoo raadiyo, gurigayga ugu yimid ayagoo wata weliba noqollo ka mida joornaalkayga ay dad ii soo direen, gurigaygaa laygu yimid. Markaasaan waxaan ka heshiinay inaan samayno joornaal la dhihi jiray Rejo iyo Radio. Joornaalkaasaan waxaan ka noqday tifaftire. Joornaalkii aan waday. Markii dambe haddana waa ogeed dhibaato kalaa dhacday, dagaalo kale iyo wareer kale taa yimid. Maraykanka waa guuray, waxaa bedelay UN, Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay ayagana yidhaahdeen, weli annaga raadiga iyo joornaalka waa rabnaa, laakiin magacaan ka bedelaynaa. Magaca maxaan u bixinaa? Maanta u bixiya. Joornaalka haddana Maanta la dhihi jiray, joornaal Maanta la yidhahdo iyo radio Maanta la yidhahdo haddana waday. Waa ayagan tageen markii dambe. Intay socdeenaan, laakiin aniga waxaan u wareegay BBC da. BBC aan usoo shaqeeyey. Intaanan BBC u wareegin, marka hore DPA aan ka bilaabay, German Press Agency, Jarmalka iska leh. Deutsche Presse Agentur ay yidhaahdeen ayaga, laakiin waa German News Agency. Taasaan u bilaabay, taasaan kaga soo gudbay marka BBC da 94-tii. Marka waa anigaas sameeyey marka joornaalkaas oo Qaramada Midoobay Maanta la dhihi jiray, isaga iyo raadiyihiisa. Macnaha aniga kaligay ma aha, mar walba waxaan uga jeedaa koox aan kamid ahay oo horjooga aan u ahay iyaan samaynay. Haddana iyagiyaa daaqada ka baxay oo Qaramada Midoobay waatay ayagana ka baxeen, oo macnaha howlgalkiyaa baxay mooyaane Qarama Midoobay meel kama tagto, moogta. Xafiis oo maamul yar iyo xafiiska warqab iyo xafiiska korjooga iyo waxbaa joogaya. Marka markii oo maamulki howlgalkii Qaramada Midoobey markuu baxay, aniga waa anigaa u wareegay wakaaladda wararka ee Jarmalka. Ka bacdi wakaaladda bahalkii BBC baan u wareegay. Waa la isula shaqayn karaa maadaama aanu tartan ka dhexaynin yaa hay-adaha waaweyn, waa la isula shaqayn karaa haddaysan ahayn laba hay-adood oo tartan ka dhexeeya. Macnaha laba wakaalad warareed uma shaqayn kartid ama laba radio station uma shaqayn kartid, waayo waxay kala yihiin war soo saare iyo war isticmaale. Marka wakaaladaha wararka warka unbay soo saaraan, ayagu maba isticmaalaan. BBC ayaduna warka isticmaashaay, warba ma soo saarto. Marka waa la isula shaqayn karaa. Marka waa u wada shaqayn jiray. Waxaa kaloon u shaqaynaya markaasaan u shaqo bilaabay hay-addan la yidhahdo Associated Press, wakaaladda wararka ee Maraykanka. Waxaas badanaa kasoo shaqeeyey ilaa muddo 16 ilaa iyo 20 sano ku dhowaad ayaan kasoo shaqeeyey. Markaas kadibna waa kasoo tegey. Waxaan sameeyey raadihii la dhahaya Barkulan. Haddana markay ciidamadan AMISOM Xamar imaanayeen, haddana waxaa loo baahday mar haba haddii dalka ciidamo yimaadiin ama wax yimaadiin in dadka lala hadlo oo aan dadka xabad lala aadin. Marka hore in dadka wax loo sheego waxa la yahay. Waa hadda ciladaha aan ku eedeeyo dagaalkan ka socda hadda goboladan dhexe oo Shabaabka iyo waxaas lala dirirayo. Ciladaha aan ku eedeeyo waxaa kamid a xabado unbaa lala aadayba, dadkii lalamaba hadlinba. Marka annaga waxaan idhahdaa, war dadka maa la hadashaan, ugu yaraan dadka aad kala reebtaan, khasaaruhu ha yaraadee, because waayo dadka qaarna waad u caqli celin lahayd, qaarna waad handadi lahayd, qaarna mataqaanaa waad madadaalin lahayd, qaarba waxbaad ku samayn lahayd. Marka dhibaatada waa yaraan lahayd oo macnaha hadda dhacaysa. Weliba tusaale aan ugu soo qaato, waxaa yidhi, ma aragteen hal tuulo ama hal magaalood qabsateen oo shacab jooga? Weli ma aragteen? Markaasay yidhahdeen maya. Maxaa? Because idinka lama hadlin. Dadkii la jooga oo Shabaabka ahay dadka la hadlaayeen. Marka in laga adkaanaya arkaan ay baxayaanna, waxay dhahayaan, dadka idiin soo socda waa idin wada baraynayaan, haddii kale annagana soo raaca. Marka kulligood waa kaa tegayaan. Marka magaalo cidlahaad imaanaya ama tuulo cidlahaad imaanaya, dadkaas qaxayna meeqaa ka badbaadaysa? Caruurta waa taqaanaa, gaar ahaan caruurta haddii la qaxiyo dhibka gaara waa taqaan. Maalin joog leh haddaad u wado gurigan hadda adoo degan, haddaad tiraa Jimcada marka adeerkiinoo xaafad kala degan u maalin jooga, galabtii waa aragtay markay soo noqdaan qaarka 5ta sano ka yar qandhaaba haysaba. Isbedelka jawigaas oo keliya ayagoo jiranay soo noqonayaan. Marka ma malayn kartaa meeqa caruuraha dhimanaysa iyadoo aan xabad ku dhicin, iyadoo aan waxba ku dhicin, qaxintaas keliya ay qaxinayaan? Marka aan usoo noqdo mawduucayga. Waxaan ula jeedaa mar walba waxaan samaynaynay howlgal kasta oo ciidan ah waxaa kasoo horeynaya in raadiyo la sameeyo iyo joornaal, gaar ahaan raadiyo. Soomaalida waxbay dhegeysataa, wax ma akhriso. Marka in dadka lala hadlo. Marka raadiyo Maraykanka saasuu ahaa inuu dadka la hadlo, kii Qaramada Midoobay sidoo kale ahaa in dadka lala hadlo, midkii AMISOMna sidoo kaleetuu ahaa in dadka lala hadlo.
Waaya, marka waxaad leedahay khibrad qoraal iyo mid warbaahineed labadaba waad leedahay.
Si fiican.
Oo laga hadlayo raadiyo iyo maxaan ku rahdaa Iyo telefishinba.
Aad iyo aad.
Waaya, aan u nimaano mawduuceenaan u imaanaynaa. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay shirkii Carta, dib heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada loo tegay. Adiga waxaad meesha tagtay bilowgii miyaa mise shirka xoogaa socdaa tagta?
Bilowgii oo bismillaahi la dhahayo ma tegin. Waxoogaayo iga hormaray aan badnayn, laakiin Waayo waxaan tegay iyadoo aan xataa weli wafuudda la xulin, wafuudda ka qaybgeli laheed xataa iyadoo aan weli la xulin, oo dadku isdhex yaacsan yahay oo laga shaqaynayo keliya dadka dejintooda. Ilaa dadka shirka ka qaybgeli lahaa in la dejiyay rabaan, meelay wax ka cunaanay rabaan, la agaasimay rabaan, la isugu geeyo. Berigaas haddana waxaa la sameynaya reero iyo waxbaa jiray. Qaarkoodna ururo ayaa jiray, ururo oo dan guudana waa jireen, oo maxaa la yidhaha, people of special interest, a group of special interests, kooxo dana gaara isugu xiran oo ama diin ha noqoto ama ganacsi ha noqotona waa jireen, qabaa'ilna waa jireen. Marka labadaas kooxood ayaa dowladda Jabuuti ay aada iyo aada ugu dadaaleysay inay xaliso si xasiloon, in wixii loo sameeyo wufuudi loo sooco oo wufuudi loo sameeyo oo hogaamiyaasha dalka, hadday dhaqan ahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen, muxuu ahaye.
Hawshaadii wariyanimo intaad haysay Carta ka hor, gobolladee baad tagtay oo hawshaas aad ka soo qabatay?
Ha. Ha.
Bal dalka siduu u ekaa, bal xoogaa yar sawir yar naga sii.
Horta kuma faani karo inaan ahay nin dalka yaqaana, waayo dalka aniga waxaan ka baxay anoo aada u yar oo markaas la dugsiga sare ka baxay. Laakiin inta aan wareynimada waday ayaan gobollo badan tegay. Masalan Waqtiyadaas Waa ka shaqaynayay, Hargeysaan tagaayay, Burcaan tagaayay, Booramaan tagaayay, Beledweynaan tegay, Markaan tegay, Baydhabo markii hadda dhowaan tegay Cabdullaahi Yuusuf, iyo Kismaayaba mar dhowaan tegay.
Waqtiyadaa shirka la qabanayo, waqti ku dhow xageed ka warrami kartaa?
Laakiin intaan dhexoo dhan waan mari jiray. Inkastoo moogtaha marka aad wariye caalamiya tahay meel kasta laguma ogolaba inaad tagto. Marka waxaa loo diraa inta badan wariyayaal oo ka kharash yar oo ka dhibaato yar, waayo wariyaha markuu caalami yahay waad ogtahay waxaan la yirahda insurance iyo waxbaa la socda iyo ya. Marka hay-addu waxay ka fikiraysaa inta badan haddii dhib soo gaaro qofkani kharashka imaanaya oo ka dambeeya. Waa wax annaga inaan muslim haddaan nahay iyo haddaan Soomaali nahay shaqo ku lahayn, laakiin ayagu dhaqankoodu yahay, marka ma bedeli karnee, marka waa kaa ilaalinayaan.
Dadkii aad fikradda ka haysatay oo meelihii badna aad soo aragtay waa dadkaa dadka isugu tegay, meesha isugu tegay. Maxaad ku aragtay markaad meesha tagtay? Maxaa iska bedela dadkaasi? Isdhexgalkooda sidee buu ahaa? Maxay ka wada hadlaayeen? Walwalkooda muxuu ahaa? Maxaa u muuqday? Bal isku soo wada duub, maaragtay, sawir guud naga sii.
Horta dadku Soomaalida waxyaabaha ay cajiibka ku yihiin waxaa ka mid ah marka ay kala maqan yihiin ama ay fardi fardi yihiin ayaanay fikrad fiicnayn, laakiin markay isu yimaadiin Soomaalida dadka fiican male. Oo macnaha waxaad arkaysaa intooda badan wanaag unbay ka hadlayaan, see wax loo wanaajiyaa. Marka ay fardi fardi yihiin ama qabiil qabiil gaara ay yihiin ayay waxay ka hadlaan reerkeenna yaan la boobin, qole heblaana boobaysa, qole heblaa sidaana yeelaysa. Waxyaabahaas waa maanta o dhan waa kugu soo duulduulayaan, waad maqlaysaa oo qolo kaleeto oo la derisa ama derisa kala ahaadaano degaanka ama derisa kala ahaadaano qabiilka. Marmaray dhacdaa moogtahay dad aan xataa isku qabiil, qabaa'il ahaan aan deris ahayn, laakiin haddana degaan ahaan deris u ah ay dhacdaa. Marka qolo walba qolada la degaanka ah ayay wax ka tirsanaysaa oo hadda koray nagu soo duuleen, hadda koray saana yeeleen, haddana inayna boobaanay rabaan, meeqay ku yimaadeen ma aragtaan? Fiiri qabiil hebel dariskayna waxay ku yimaadeen kawar 50 waa ka badan yihiin, 60 waa ka badan yihiin, annagana waxaan ku joognaa shan, aan dad u yeeranno. Ya waxyaabahaasoo miirana kugu soo duulduulaya dhacaayo. Hase ahaatee marka ay misal meelaha wax laga cuno iyo meelaha maqaayadaha wax laga cabay iyo galbihii iyo marka la isugu yimaaday iyo markaas waa badan yihiin oo aysan hal koox ahayn oo isku nooca aysan ahayn, waxaad arkaysaa inay wanaag ka hadlayaan. Waa niman yahu dowladda Jabuuti ay u duceynayaan, khayr Allaha siiyo, saanay noo sameeyeen, aan hagaajino oo aan dalkeena dhisano oo waxaa noogu samaynayaan wax dan.
Marka waxaad leedahay qofka Soomaaliga ra'yigiisa iyo walwalkiisa iyo wax cabiraadiisa waxay ku xiran tahay hadba qolada u dhex jooga. Markii laysku keliyeystana waxbaa laga hadlaa, marka laysu yimaadana wax kalaa laga hadlaa.
Waa waxyaalaha xataa masalan shirarkii dhici jiray, kii Jabuuti oo kii waxaa u dambeeyey Kenya ka dhacaya, oo Kenyaanka yaabeen markay Soomaalida meesha isugu keeneen in kulligood iswada hab siinayaan, macal kooxihii iska soo horjeeday inay wax hab isa siinayaan, oy sheekaysanayaan, isu qoslayaan, isu dhudhunkanayaan, wax isla cunayaan, oo kuwaan maaba diriirsanaa waay, haddayba sidaan yihiin meeshoodii maxay saan ugu suubsan waayeen, ay saan ugula sheekaysan waayeen?
Marka Soomaalidu waa waxa noocaasa.
Dad noocaasaad marka meesha ku aragtay, Carta ku aragtay.
Dad Noocaas ahaan meesha ku arkay oo cajiib ah, aniga xataa iga yaabiyeen. Mugta ajnabi iskaba dhaafe, aniga Soomaaliga iga yaabiyeen. Waxaan dhaha, wareedhe, markaad isla joogteenba maydaan wada hadlaynin, hadda maxaa isugu imaahaysin oo isugu wada hadlaysin? Marka waxaa arkaysaa marba marxaladay joogaan dadkeenu, laakiin waxay ugu fiican yihiin markay badan yihiin.
Ka waran qaybtii koowaad oo ahayd dib heshiisiinta ahayd oo qabaa'ilkay wada hadlaayeen, qaarkood wax kala tirsanayeen, maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaa jira horta aan wax kuu sheegay, Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 14 shir ayaa loo qabtay oo dib u heshiisiin. Anigu weriye ahaan waxaan dhihi karaa ma dhicinba hal shir oo dib u heshiisiin. Mar walba waxaa laga hadlaya awood qaybsi, waxaan afka gaalaadka lagu yidhaahdo quick fix, degdeg wax loo xaliyo. Marka dadka waxay isku haysteen iyo waxay yihiin maba la rabo in la fiiriye, korka in wax laga xaliyo, la yidhaahdo see u qaybsanaa waxan, ya neefkana halkan lasoo dhigay see u qaybsanaa, la dhihi maayo dadka qaybsahaya heshiis ma yihiin, ma garata? Marka ma dhicin marna in dadkii Soomaaliyeed la yidhaahdo dadkii wax kala tirsanayay bal aan isu keenno, ha heshiiyaano, waxay kala tirsanayaan ha isu sheegaan, ama ha loo kala magdhabo, ama ha isa saamaxaano, sida la rabo ha la yeelay, bal horta ayaga hala isu keen, may dhicin.
Shirkii Carta marka xageebuu ka gelayaa doodaasi?
Doodaasi meeshaas la same, isla meeshaas uu ka gelayaaho, asaga xataa waxaa laga bilaabay see wax u qaybsanaa. Marka waxaa la yidhi
Laakiin waa tii odayaashii isu yimaadeen oo maxaan ku rahdaa xoogaa yaroo
meel kasii koraysaaba laga qabto, kasii darano, meel oo Hawiye la dhaho iyo Daarood la dhaho iyo muxuu ahaay iyo Dir kuwa la dhaho iyo kuwo kaleeto Raxanweyn iyo macnaha waxaa la sameeyey qabaa'il oo inta badan ba annaga aanan maqli jirin, gaar ahaan haddaan reer Xamarnahay annaga Xamarad aanan magacyo aynaan maqli jirin ayaa la sameeyey. Ayaa la yidhi waxaasaa wax loo qaybsanayaa marka horeba. Marka waxaa la yidhi haddana qoondaa la sameeyey, waxaa la yidhi baarlamaan aa la sameynaa, waxaana laga dhigaa 275.
Waaya, intaan waxay ahayd wejigii labaadoo siyaasadda ayaa kaasi lagaga hadlay. Intaan la gaarin waxaa jiray qabaa'ilo gooni gooni u shiraayey oo wax kala tirsanayo, taas ma wax ma kala socotaa?
Inta aan kala socdo ma dhicin waxa la yidhahda dib u heshiisiin, heshiisyo qabiil ma dhicin. Laakiin dadka runtaa fiicane weliyayba is sii dilaayeen. Marka xagga lagu shirsan yahay xataa waxaa lasoo sheegaya reer hebelaa reer hebel wax ka dileen, reer hebelaa reer hebel wax ka dileen. Marka hogaamiyaashiina meeshay joogaan, marka waa laga hadlayay say u xallin lahaayeen dhibyaalaha yararka ah oo day to day, maalmiya, yowmiyan maa la yidhaha, dhibaatooyinka yowmiyan dhacayay waa laga hadlaya, waa la saxayay. Mararka qaarkood waa la isu soo tirsanayo, waxaa la dhahay ayaan dhaweytana saanana yeesheen, sanadka horena saana naga dishan, idinkaba sanadka hore saanaad yeesheen. Waxyaabaha saas oo kaleeta way dhacayeen, laakiin looma qaadi karo inuu dhacayo heshiis oo runa oo labada beel u dhexeeya.
Waaya, siyaasaddii iyo qaybsigeedii bal nooga waran.
Marka qaybsigii waxaa lagu saleeyey waxaan hadda ilaa hadda aan ku dhegannahay oo meel laga mara lalayahay oo 4.5-ta la yidhaahdo ayaa meeshay kasoo askumantay. Meeshaa waxaa laga dayay waxaasna xallin in xal la helo, waayo qabiil kasta qumanihiisa qoorta ugu jira. Qabiil kasta wuxuu isu maleeyaa inuu asaga qabiilka kale ka weyn yahay, inuu ka badan yahay, inuu ka fiican yahay, inuu ka caqli badan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, inuu ka dhaqaale badan yahay. Macnaha qabiilba qabiilka kale wuxuu u qabaa inuu asaga intaasoo dhan ka badiyo, saas darteed ay xaq tahay inuu inta la siinayo ka badan qaato. Marka dowladdii Jabuuti iyo Qaramada Midoobay, ma og inaad la socoto, berigaas waxaa joogi jiray nin la dhihi jiray Stevenson, nin la dhahaa joogi jiray oo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay.
David.
David Stevenson waa taqiina, soo ma hayn? Wuxuu ahaa ninkii ii sheegay intaan shirkaasba la bilaabin hal sano ka hor oo ii sheegay, uu yidhi nin Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdaa imaan doona oo shir Soomaaliyeed ku qaban doona Jabuuti.
Goorma goorta kuu sheegay?
Sanad iyo bar, 2 sano camal ka hor. Waxa waaye 98-kii.
Ayuu kuu sheegay?
Ayuu ii sheegay, haa. Marka shirku waa sii qorshay.
Xageed isku aragteen?
Xamar. Wuxuu ahaa Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
Isagaa Xamar yimid. Qaabkeeba kuugu sheegay haddaa xusuusato?
Waa sheekaysan jirnay, Xamar u imaan jiray, waxaan ka sheekaysan jirnay xaaladda siyaasadeed, xaaladda col leha ka jira meesha, siyaasad kama jirine, iyo sidii loo nabadeyn lahaa iyo si dadka loo wacyigelin lahaa iyo waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Markaan Nairobi tago sidoo kale waa is arki jirnay, waa sheekaysan jirnay. Markaasaan anaaba weydiiyo, waxaan iri, war heedhe, idinka Qaramada Midoobey haddaad tiraahiin, haddaad tihiin, annaga xubinaan ka nahay Qaramada Midoobey, Dadka wax ku soo bixiyaan ka mid nahay. Haddana in dalkeenii aanba dibba saan loogu soo fiirinaynin, maxay ku dhacday? Oo Maraykanka soo u baxay 94-tii ilaa iyo hadda aanan lala hadlaynin, oo 98 la joogo. Markaas waa 5 sano camal kadib. Markaas wuxuu ugu yidhi, rajaan leenahayo, dalka Jabuuti la yidhaahdo ayaa waxaa ka soo bixi doona madaxweyne cusub. Markaas waxaa jooga Guuleedaa jooga. Markaasuu yidhi, nin waxaa soo bixi doona dhallinyaraa oo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa iman doona Jabuuti, madax ka noqon doona. Rajada ugu horeysa Soomaaliya taas waaye. Markaas ayaa ninkaasaa wuxuu qaban qaabi doonaa shir oo aanuna la shaqayn doonaa, oo shirkaasaa halkaas Soomaaliya la isugu keeni doonaa si dowlad Soomaaliyeed loo sameeyo. Idinka meel idinka soo qabtaa la waaye.
Bariise, warkaani waa war, maxaan ku dhahdaa, aada u qiimo badan. Cid kaloo ka hadlaysana ma jirin. Maxaa jira, waxaa Soomaalida hadda warka ay haysa uu yahay in sheekadaas ay bilaabatay 99-kiina ay bilaabatay. Hadda waxaad sheegaysaa 98-dii in aad si gaar ah aad uga wada sheekaysateen. Marka bishee bay ku aadaneyd markaas?
Waxaan isleeyahay maybe hadda bisha si gaar uma xasuusto, waxay ahayd Bartamihii sanadka meelahaasay ahayd.
Sanadka bartamihiisa miyay ahayd?
Ya, waxay ahayd ay ku dhoweed xilliyo, ma xasuusataa, la qarxin jiray Nairobi safaaradihii Maraykanka iyo xilliyadaasay ku dhoweed.
Ahay. Ay ku Dhaweyd.
Ya, xilliyadaasay aan jeclahay inay ku dhoweyd. Waa adiga bartamihii 98-dii.
Waxaan u malaynaa, hahay ha.
Ya, bartamihii 98.
Saasay ahayd, hay.
Markaas waa ninkaan markaan ka sheekaysanayna, David Stevenson, uu leeyahay rajadaasaan leenahay.
Ma isagaa istusay oo muxuu ah hindise ayaga ay ku dhashay buu ahaa, mise waxay ka wada sheekaysteen ninkaa soo socda ee Cumar Gelle madaxweynaha noqon doona?
Kamay u malayn maayee, waxay ahayd qorshe Qaramada Midoobay Security Councilka ay dejinayeen oy ka hadlayeen, maxaan ka qaban karnaa Soomaaliya, saan laguma wadi karee, waayo dhibka ayaga gaaraya ka sokow, dhaqanka ay adduunka barayaana ka daran.
Marka u malayn maysa labadooda inay ka wada sheekaysteen?
Ma u malaynayo, because ninkaas weli madaxweyne ma noqon.
Ma noqon.
Markaas weli madaxweyne ma noqon. Wuxuu leeyahay nin soo socda ya ayaan rajaynaynaa. Marka waxa waaye warka Qaramada Midoobay dhexdeedu ku jiraa, ya, Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ama xafiiska Soomaaliya
Ama xafiiska Soomaaliya. Xafiiska Soomaaliya keligiis waxba ma keensan yaqaanee. Xataa hadduu keeno fikirka soo jeedinta, waa inuu Qaramada Midoobay Security Councilka la socodsiiyaa si approval u helaan, ogolaansho si ay u helaan. Marka waxaan isleeyahay war oo wuxuu ahaa Qaramada Midoobay kusoo dhex jiray oo ay sii diyaarinayeen oo laysu sii qaban qaabinayo, lagu sii talagelayo ayuu ahaa shirkaasi. Saasuu ku yimid shirka. Ma ahayn wax iska soo boodo ahaa.
Waaya, waa qodob muhiim ah, mataqaana, xog muhiim ah weeye. Bal markaa siyaasadda qaybsigeedii markii la galay, maxaad ka xasuusataa waxyaabihii la isku jiijiiday ee, maxaan ku dhahdaa?
Waxyaabaha ugu daran waxay ahayd dad ayaa dad beryaba soo dirirayay, sanadaba soo dirirayay, ayaa wax la isugu daray. Qolo la yidhaahdo Hawiye, qolo kaloo la dhaho Raxaweyn, qolo kaloo la yidhaahdo Dir, qolo kaloo adi macnaha afarta qabiil iyo qabaa'il kaleeto oo loo bixiyay 0.5, macnaha ama isbahaysiga, qabaa'ilka isbahaysiga oo la yidha qabaa'ilka yaryar. Ma ogi meel lagu tiriye xataa inay yar yihiin in kale, xataa aniga ma ogi. Kuwan xataa inay badan yihiin iyo in kale ma ogi. Waa qiyaasi kartaa mararka qaarkood inay badan yihiin markaad Xamar oo kale fiiriso iyo ama magaalooyinka qaarkood aad fiiriso, waa qiyaasaya horta dadkaas inay dad yar ahayn. Laakiin kuwa kaloo xataa waa laga badan yahay la dhahayo lama yaqaan. Ya, waxaa dhici karta xataa inay badan yihiin oo laakiin kala firarsan yihiin. Marka kuwii oo isdirirayeen oo deriska ahaayeen ah wax la isugu daray. Waxaa la yidhi marka jaalahawiye tiro intaas la egaa leedihiin, marka soo qaybsada. Bal hadda u fiirso.
Arrin aan sahlanayn weeye.
All of a sudden, iyadoon wax laga soo tashtay, wax la isku ogaaba ahayn, ayaa dadkii wax la isugu daray oo la yidhi intaanaad leedihiin, waryaada meel hebla taga soo dhameeye. Marka maalin kasta marka waa isdirirayaan. Annaga waxaan leenahay 61, soo maa? Aniga qabiil weynaan ahay, aniga waa in laysiiyaa 30. Aniga qabiilka sii weynaan ahay, 35 in waa laysiiyaa. Ya, horta qolaa iska dhahaysaba anaga kaligeenaba Soomaali haddaan nahay 8 milyan, Soomaalida oo dhanna 8 milyan ma dhama, ogow. Ya, hal qabiilaa wuxuu leeyahay annaga 8 milyan waa dhannahay. Waa hadda warkan kuu sheegay war beena maha, waa war runa.
Markii meesha ka socday waa.
Warka meesha ka socday waay. See waxaasna loo siin karaa? Horta aadaa loogu dhibtooday. Waxaan u malaynaya inaad xasuusato shirkaas muddada uu socday, muddada uu qaatay, muddo dheer uu qaatay, ma xasuustaa?
Wax kale ma ahayn, waxaa laysku haystay see la yeelaa. Ilaa marka dambe Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiyo, iyo Qaramada Midoobay iyo intii shirka abaabulaysay, IGAD iyo kooxahaas, marka dambe ay yidhahdeen waryaada aan ka korridno amar, aan dhahno saana laga dhigaa, naga taga mar uun, once and for all, naga taga, saan hal mar hala yeelo. Ilaa saasoo kale ay ku timid dhexdooda waa la waayey laba qabiil, hal qabiil oo dhexdiisa wax kusoo heshiin kara waa la waayey. Waa raadi kartaa, waa la waayey. Aniga waa joogaa ya, anigoo laba maraan tagay, mar oo bilowga hore u ahay iyo mar dambe oo gabar meesha ka shaqaynaysay oo Kathy Jenkins, ma oga inaan xasuustay, ayaduna meesha ku xanuunsatay. Xanuun kalena ma hayna, kulaylka ee roroga kala dhacday. Markaasa aniga la igeeyey, waayo aniga waxaan qaybta afka Ingiriiska iyo qaybta afka Soomaaliga ya nin wada anfacayaan ahaa. Laakiin markaas qaybta afka Ingiriiska besaan ka shaqeeyaa, laanta afka Soomaaliga markaas waxaa jooga Haaruun Macruuf. Muu ahaa Haaruun Macruufaa joogeen umalayna, Haaruun Macruuf iyo Axmed Cabdinuur iyo aa joogeen. Marka ana qaybta afka Ingiriiskan ka shaqeeya. Marka Kathy Jenkins aan bedelaa, gabadhaas afka Ingiriiska ahayd mogta BBC World Serviceka, gabadhaas bedelideedaan u aaday aniga meesha. Marka meesha waxaa noo joogay nin la dhihi jiray Maxamed Daahir, moog haddaa xasuusato, yaa laanta afka Soomaaliga ha, ninkaas waa noo joogay. Iyo gabar la yidhahda Kaltuum Maxamed Cali aa joogeen. Marka anigu kuwaas ayaga af Soomaaliga sheegayaan, aniga af Ingiriiskan sheegaya, laakiin dadkian kamid ahoo ayagana waa kaalmaynayo, waa ka af Soomaali badanahay. Reer Jabuuti af Soomaaligooda waa ogtahay inay barakaysan yihiin. Marka ayaguna waan kaalmaynayo, waan la shaqaynayo, qaybta afka Ingiriiskana waan qabanayo. Marka inta Carta ay socotay oo dhan aniga qaybta afka Ingiriiska weli ka shaqaynayo. Mar dambe oo 2000 iyo xoogaaga aheedoo oo 2001dii inay aheedan filayaa, aan laanta afka Soomaaliga warka ugu horreeyaba u bilaabay. Markii ay ka shaqayn waayeen ninkii hadda magaciisaan diidaa ka shaqaynaya Soomaaliya markaas, ayaa intay xabad ku qabteen kuwo hogaama maleeshiyaadka hogaamiye kooxeedyada oo cararay.
Booskiisi aad gashay.
Gaarsiis ahaan, macnaha anoo qaybteeda Ingiriiskana ka shaqaynayo aan tana gaarsiis ahaan u soo koray. Kadibna waaba iga qaadi diideen, nafta ii keeneen, meeshiiyaan ku dhamaystay. Adiga maha ku qoydaa lagu, maxaa la dhihi jiray, aa lagu qalalsadaa. Marka saasay noqotay.
Markaad siyaasadda markay soo gaartay xoogaa waa la jiijiiday Soomaalida dhexdeeda, waxaana xalka uu ka yimid in la duldhigo go'aan siyaasadeed oo la yidhahdo baasha socoto ma.
Ha, si hore loogu wado ayuu ka yimid hogaankii shirka waday.
Waa la riixay.
Waa la riixay adiga, waa la qasbay, qabaa'ilka isa sii diriraay, isa sii haystay iyo war waxaa la yidhi nabigeena ku saliya oo.
Laakiin waxaa kaloo jiray markii baasha ay meel xun gaartay waxaa loo baahday tiradii in la kordhiyo. Marka madaxweynaha waa tii la siiyey oo uu dalbaday in la siiyo 20 kursi oo uu wax ku kala maslaxo. Maxaad ka sheegi kartaa arrintaas?
Waxaas ma ahayn waxyaabaha dhibka ah. Cabdalla Deero waa horta kow la doortay, waa ogtahay. Markii xildhibaan markii la qaybsan nambarada waxaa la sameeyey baarlamaana la sameynaya la yidhi. Baarlamaanka waa ka Cabdullaahi Deero, Cabdalla Deerow, Allahu naxariistay, kowiiba la doortay. Marka nin kastoo hogaamiyaha madaxweynaha doorashadiisa sidoo kaleeto, nin walba waa yar codsanaya in wax yar loogu biiriyo oo uu dadka isaga kala masaxo, waa codsanaya, laakiin ma ahayn wax mushkilad ku haya dadka taas. Ilaa maantadaanayna mushkilad ku haynin oo waa ogtahay haddadan madaxweyne kastoo yimaada toosoo wuxuu u noqdaa senate, bahalka xildhibaan toos u noqdaa. Taasoo muran badan laga keeni karo oo haddii cadaalad jiri jirtay 4.5 dhuminaysa, because hal qabiil oo wax kusoo kordheen uu noqonaa madaxweynaha, ciduu rabo ha noqdee. Marka haddana Soomaalida ma dhibsanaynin in macnaha qofkaas mas'uulka ahi xubin iyo 2 iyo 3 iyo 20 iyo wax 5 iyo wax la siiyo, laakiin 20 ma dhamaynaan umalaynaa, waa ka yar.
20 baa la siiyey.
20 ma la siiyey, ha, wax saasa ayaa la siinayo. Dadka dhibku ma hayn taas, dhibka wuxuu u hay soo qaybsiga hoose.
Isqa qaybsigaasaa lagu xalinayaa la yidhi 20-ka maar. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeennii aanu la yeelanay warihii caanka ahaa Xasan Bariise, oon ka wareysanaynay arrimihii Carta, dib u heshiisiintii ka socotay 2000 iyo saameynta shirkii ka dambeeyey oo ku lahaa waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Halkaas waxaan kusoo xiraynaa qaybtayada koowaad. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad, nabadgelyo.